Oo SNM dee cidda ay la dagaalamaysay waxay ahayd dee ciddii aan Isaaq ahayn ee waddanka la jooga, oo reerkaa Gadabuursiga, reer Awdal baa ka mid ah, oo Harti baa ka mid ahaa. Marka waxaan odhan lahaa dadka promote garaynaya inta badan muxuu ahaa ama fikirka SNM inta badan waxay promote garaynaysaa fikirka Isaaqiisimka ah ayay promote garaynaysaa, waana taariikhda soo dhaafay taariikhda.
Waxa weeye xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu yidhina waa maqlayseen. Wuxuu yidhi SNM waxay dagaal kula jirtay Gadabuursi iyo Harte. Waa mawduuceenna faaqidaadda caawa. Waaye halkan aad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Salaase ah, 3da bisha sagaalaad sanadka 2024. Waa beerteennii xorriyadda iyo mawduucyadeennii difaac qaran. Soo dhowaada, waana mawduuceennii fiidnimo. Daawadayaal, sidaa arkayseen waxaad dhegaysateen mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee dhowaan la soo doortay. Erayo aad iyo aad aan u odhan karo waxa ay yacni ujeeddooyin fog baa laga leeyahay ayuu ku hadlayay. Wuxuu yidhi SNM waxay dagaal kula jirtay beelaha Gadabuursi iyo Harte. Waa qodob. Waxaa kaloo uu yidhi SNM waxay promote garaysaa wax la yidhaha Isaaqiisan. Waa qodobka labaad. Haddaba innaga oo dareemi karayna ujeeddada uu erayadaa u isticmaalay oo qayb ka ah baabiinta taariikhda SNM iyo ceebaynta magaca SNM, ayaan waxaan rabnaa inaynu faallo ka bixinno, waxna iska weydiinno. Bulshadana waxaan jecelahay aragtidiinna oo wanaagsan inaad balka dhiibataan. Waxaanu qaadanaynaa qodobka hore, labada eray uu isticmaalay. Qodobka hore aynu qaadanaynaa: SNM waxay dagaal kula jirtay Gadabuursi iyo Harti. Ma waxaa jira qof reer Somaliland oo aaminsan SNM inay dagaal kula jirtay beelo la yidhaahdo Gadabuursi iyo Harti? Ma jiraan u malaynaya, meeshuu doonaba ha joogo. SNM horta magaca SNM wuxuu ahaa, xataa Somaliland ma ahayn, wuxuu ahaa Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Soomaali oo dhan buu rajiimkii Maxamed Siyaad Barre ka kicinayay. Ha u bataan xilligaa wixii la odhan jiray gobollada waqooyi, ha u bataan. Xilligaana waxaa jiray dad aan laba arrimood baa jiray, oo midna waxay ahayd dad dowladdii markaa rajiimkii jiray ee lala dagaalamayay, SNM la dagaalamaysa, ay iyadu si gaara u ilaashanaysay oo aanay wax dhibaataa u geysanayn, oo beelaha uu ninkaasi sheegay Gadabuursi iyo Harti midna dowladdii markaa jirtay cadaadis iyo dagaal u gaara iyaga kumay haynin, halka ay beelaha dhexe dagaal iyo xasuuq gaara rajiimkii markaa jiray uu ku hayay. Ta labaad waxay ahayd beelahaasi kama qayb gelin, maxaa la yidhaahdaa, dagaal sida ay yani beelaha dhexe cadaadiskii iyo caburintii iyo xooggii iyo dhibaatadii lagu hayay darteed ay kulligood uga wada qayb galeen, intii ka gaari karaysaba ay uga qayb galeen halganka SNM. Beelahaas ugama qayb gelin oo sabab ay SNM uga qayb galaan ma jirin, oo iyaga waa gaarba loo yeeshanaya. Laakiin SNM iyaga dagaal kulama jirin, waa xaqiiqataas. SNM reeraha dagaal kulama jirin. SNM waxay dagaal kula jirtay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre oo Soomaali oo dhan dhibaato ku hayay, sida SSDF oo kale, USB oo kale, USC oo kale. Dhammaantood waxay kula jireen rajiimkii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaali dhibaatada ku hayay. SNMna waxay u gaar ahayd Gobolladii xilligaa la odhan jiray waqooyi ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligii midnimada Soomaaliyeed loogu daray gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed aynu la baxnay, innagoo Soomaali magacii Soomaaliyeed wada qaadanay ayaynu la kala baxnay gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Gobollada waqooyi waa Somaliland bay markaana ahaayeen, iminkana yihiin, laakiin beel gaaraa dagaal lagula jiray. Beeshaa ayaa dadkeedii kacay oo uu dhibaatadii uu xejin kari waayey ka kacay. Beelaha kale cidi dagaal kuma haynin. Weliba Hartigu xilligii ugu cuslayd ee dagaaladii socdeen ee dadka la duqaynayay, iyaga shacabkoodaba ka qayb galay dagaalka, saan war ku hayno. Beesha Gadabuursi xukuumaddii Siyaad Barre caburin iyo cadaadis iyo dagaal midna kumay haynin. Sababay markaa SNM iyagu uga qayb galaan oo halganka u galaan ma jirin. Ta timaadaana u dowlad bay ahayd, tii hore u joogtana u dowlad bay ahayd. Markii dalka la qabsaday ee Jamhuuriyaddii Somaliland dib boorka looga tumayna, waxay ka mid noqdeen kuwa ugu mudan Jamhuuriyadda Somaliland in alle intay xayndaabka Jamhuuriyadda Somaliland ku jirtay. Inankaasi wuxuu bulsho dhexdeed ka yidhi, isagoo magac xildhibaan oo qaran huwan buu bulsho dhexdeed mikrofoonka u soo fadhiistay, wuxuu yidhi SNM waxay dagaal kula jirtay beelaha Harti iyo beelaha Gadabuursi. Ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadashaana waxay u aqoonsan tahay SNM inay rajiim dagaal kula jirtay, rajiimkaasoo cid walba lahaa. Waa kicin bulsho iyo taariikhda SNM oo la baabi'inayo oo inamadan iyo qaar kaloo fara badanba loo adeegsaday inay fariimaha noocana gudbiyaan. SNM iskuma diidanin inay dalkan intay u halgantay, weliba gacanta ku qabatay, weliba 2 sano ku meel gaara qabatay, weliba badda soo dhigtoo tiri kaale u tashada, oo dabadeetna iyagu wakhtigeedii halganka in la xuso oo la sharfo oo la karaameeyo mooyaane, wakhtigeedii halganka ay meel ina soo gaarsiisay, iskuma diidan. Laakiin waxaa biyo kama dhibcaana dalkani inaanu SNM la'aantii yimaadeen. Waxaa biyo kama dhibcaana inamada maanta SNM looga taaglaaya, magacii SNM looga taaglaayahay ee loo wakiishay baabi'iya taariikhda SNM loo wakiishay ee dad isticmaalayaan inaanay xildhibaana noqdeen, afka ay ku hadlayaan ee ay xasaanadda ku heleenna aanay heleen haddaan SNM jirin. Arrintan waa arrin cad, waa arrin baa loogu talagalay in sidan loo wado, waa arrin kooxa wataan, waa arrin istiraatiijiyad saa loo soo korinayo oo dabeetana dhexdeena laga abuurayo, oo horta marka hore SNM in meel lagu tiiriyo, SNM in la ceebeeyo, SNM in halgankeedii inuu khalad ahaaba lagu sheego, SNM inay maxaa la yidhaahdaa dad gaari leeyihiin lagu sheego, SNM inay yacni wax yacni laga xishoodo noqoto ayaa la wadaa. Waynu aragnaa. Waxay la tahay marka dhagahaaga lagu rido lagu rido lagu rido aad waxba ka odhan weydaan, finally waxaa ku xigtay wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Iyagoo xilalkeennii sita, iyagoo xasaanadeennii sita, iyagoo saa inoogu edab daroonaya bay rabaan inay aakhirka yidhaahdaan Somaliland ma jirto, waanu soo baabi'ina. Bulshadan Somaliland ku caanamaashay, sharafta ku yeelatay, karaamada ku yeelatay, qarankeeda ilaashatay, ku ganacsatay, haddii Abba ka dhigo u dhismay, haddii Abba ka dhigo nabadda ku heshay, haddii Abba ka dhigo dal walba kaga qurux badnaatay, waxaa loo soo tafaxaytay in dalkoodii laga dumiyo. Waxaana fulay mashruucii ahaa Somaliland xoogna ku qabsan kari weynay, xeeladna ku qabsan kari weynay, waa inaynu iyaga isu isticmaalnaa. Mashruucii ahaabaa socday gudaha Somaliland iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland baan maanta ka socdaa.
Qodobkiisa labaad ee inankaasaa wuxuu ahaa waxaa la promote garaynaya ama yani la korinaya ama la xoojinaya SNM, yani waa isaaqiin baa la wadaa buu yidhi. Isagaa wuxuu promote garaynayaa oo loo soo wakiishay oo uu wakiil kaga yahay kooxaha ku adeegta ee ay halkan u joogaan ee dabada ka riixaya ee maalin walba erey u soo dhiibaya ayaa waxay u soo wakiisheen in uu koriyo wax la yidhaahdo SNM waxay dagaal kula jirtay Gadabuursina waa xasuuqaysay, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahdaa Hartina waa xasuuqaysay. Ereygaasuu maanta xambaarsan yahay, fariintaasuu xambaarsan yahay. Wuxuu xambaarsan yahay fariinta ah in SNM jihaad aanay xukuumad Siyaad Barre la yidhaahdaba dagaal la geline ay xasuuqaysay Gadabuursi iyo Harti. Ereygaas ayuu xambaarsan yahay, promote garaynayaa, shidayaa, bulshuu kicinayaa, waa loo soo dhiibtay, waa la adeegsanayaa, waa shaquu ku jiraa. Qaran laga baqayno ahayn, xukuumado laga baqayno ahayn, waxyaabaha qaar laynagulama dhici jirin. Maanta inan yar oo kasta wuu ina ku dhiiraday qarankeenii inuu wuxuu doono ka sheego, inuu siduu doono u bahdilo, inuu siduu doono ka yeelo. Inan aan daawanno oo marka la yidhaahdo waar inaga qabtana uu reer hebel dabada geliyo. Reer hebelladu qofka xun way iska fogeyn jireen, waxay odhan jireen war waxaa kulama soconno. Maantase waxaad moodaa reer hebelba, reer hebeloo kastaaba inuu kiisa xun dabada gelinayo. Arrintu meel xun bay maraysaa. Qarankani dowlad buu leeyahay, hay'ado amni buu leeyahay, hay'ado sharciyeed buu leeyahay oo qofka kula xisaabtama waxa xun. Waxaan qabaa in aynu qofka xunna inagu mar walba tilmaanno, ciddu doona ha ahaade. War miyaa igu aragtay weli anoo qof xunoo aanu xaafad wada sheegana u naxaya? Qarannimadaa i damqaysa, wixii loo soo halgamay baa i damqaya, bulshada rayidka ah ee dalkaa quruxda badan ee amnigaa haysata ee ku dhex ganacsanaysa ee la barakicinaya ee dalkoodii iyo dadkoodii lagu diraya baa ii muuqda. Waxba kama helo, kama shaqaysto, business kuma lihi, mushaharigama soo galo, dowladu ma shaqeeyo. Waa anigaa beerta xorriyaddeeda Birmingham iska dhex fadhiya. Haddana waxaan ka damqanayaa dadka halkaa jooga ee amniga haysta, ee quruxda haysta, ee wanaagga haysta, ee sharafta haysta, ee inan yar loo soo adeegsanayo, uu rabo inuu barakiciyo, uu rabo inuu isku diro, uu rabo inuu fooda isu wada geliyo, uu rabo inay ku kala yaacaan, isagana ay Xamar ama Jabuuti xil uga diyaar yahay. Waxaan oo dhan waanu ognahay. Dadka waxaa lagu yidhi soo tan soo laalaaba, noloshiinna inta idiin hadhay waxaa u baahan tihiin annagana weydiiya. War shacabow, dee way idin baabiinayaan, waa aragtaane. Wuxuudina meel baa loogu tiiriyey. Dee haddaad raalli kaga tihiinna baaba'a, haddii kalena iska qabta qofka xuna. Waxaad tidhahdaan waar adeerow, tan annagaa nabadgelyo ku qabna, annagaa sharaf ku qabna, annagaa karaamo ku qabna. Waryaar reer Somaliland dowlad ku nool may ahaan jirin, xooggooda weligood maali jirin. War xooggeenaynu maalaynaa, nabadgelyaynu u baahannahay, dowladda kale ilaalisaynu u baahannahay, dowlad ciidan le amnigeena ilaalisaynu u baahannahay, ciidanka innaga inaynu supply garayna xataa loo baahan yahay, innagu waxaynu ku kordhin karaynu ku kordhino. Waayo waxaynu u baahannahay waa amni iyo meelaynu ku ganacsanno iyo meelaynu nabadgelyo ugu noolaano. Shilmaad dowladii naga soo geli jiray awalba ma jirin, inkastoo ummadda imika dee ummadda xoolaheeda boobto oo dabeetana dowladnimadaba wax laga taajiro dad badan oo qaateen ay jiraan, haddana kuwaasi sunno xun bay inoo bilaabeen, iyagana Ilaahay hanaga qabto. Dowladnimadana waxa keliya ku haysanay waxay inay inoo adeegto, cashuurteenna inoogu adeegto, waddooyin fiican inoogu dhisto, caafimaad inoogu dhisto, nabadgelyadeena ku ilaaliso, dabeetana aynu inagu nabadgelyo ku dhex noolaano. Maanta intii baa laydinkala dagaalamaya, idina waa daawanaysaan.
Mar walba mawduuca wuxuu ku saabsan yahay dhiirigelinta bulshada iyo iftiiminta meelaha laga soo gelayo ee ay maalin walba daawanayaan. Aad iyo aad iyo aad baa inanka marka hadalkiisa waan ku celceshaday, waan dhegaystay. Waa xildhibaan, hadalladiisa waa dheeraan. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Abiib waxaa lagu haystaa SNM baad maagtay. Aad baan uga xumahay. Maxamed Abiib dowlad baa qabsatay, xukuumad jirta oo adigaagaa xas ku ilaalinayso, aanad sidaa mikrofon nabadgelya ugu tuugira dacalku kaa laalaad ilaa haddaanay jirin ayaa haysataa. Bal waxay soo bandhigto ee ay tiraa waan ku haysanay aan sugno. Haddayna waxba ku haysanin, iyadaa ceebaysan, aanu ku mudaharaadno. Hadday wax soo bandhigtana, dee adeero gacaliye, waxa weeyaan dembiilaha in laynaga qabto danteennaa ku jirtee, ha dhinac yaacina. War qaranka ha la ilaaliyo, war qaranka gudihiisaa duulaan lagaga yahay ha la ilaaliyo. Dadka noocaa u hadlayana war ha la yska qabto. Daawadayaal, mawduuceennii fiidnimo ee Ubaxle Media 24 idinka imanaya xaruntii beerta xorriyadda ee magaalada Birmingham, maanta oo Salaasa ah, 3da bisha Sebtembar 2024, intaa ayaan kaga baxayaa. Waxaana jecelahay inaad fikirkiina ka dhiibataan. War SNM ma Gadabuursiya Harti bay dagaal kula jirtay mise rajiim bay dagaal kula jirtay? Wabillahi tawfiiq.